Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka toddobaadka iyo warbaahinta NorSom News. Waa anigoo Cabdisaaq Xasan Ibraahin ah oo barnaamijka idla socodsiinaya. Barnaamijka dhacdooyinka toddobaadka isbuuciiba waxaanu hal mar kusoo qaadanaa qodobada aanu isleenahay waxa ay si toosa iyo si dadbanba saameyn u leeyihiin bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Norway, qaaradda Yurub guud ahaan iyo caalamkaba. Haddaba daawadayaal, qodobkeena koowaad maanta waxaynu ku eeganaa ama kusoo qaadanaa hay-adda xanaanada caruurta ee Norway ayaa warbixin laga diyaariyey. Waxaa la sheegay inay aada hoos ugu dhacday caruurtii ay sida khasabka waalidiintooda uga wareysan jireen sanadadii hore. Sida la sheegay, 8dii sane ee u dambeeyey waxaa aada hoos ugu dhacay caruurta laga wareejin jiray waalidiintooda. Waxaa la sheegay in sanadkii 2012kii si khasaba waalidiintooda looga wareejiyey caruur gaadhaysa 1778, halkaa sanadkii 2020ka keliya laga wareejiyey 751. Haddaba bal si arrinka waxaa keenay aan wax uga ogaano oo aynu warbixin uga helno, waxa aynu si toos ah khadka noogu jira oo la xidhiidhanaa Xuseen Cabdi Yuusuf oo ka tirsan ururka Golaha Qoysaska Soomaaliyeed ee Norway. Xuseen, ma maqlaysaa?
Waan ku maqlaya, Cabdirasaaq.
Xuseen, kusoo dhawow barnaamijka NorSom News oo maanta aynu ku eegano qodobkan ku saabsan caruurta la sheegay in hay-adda Barnevernet ama loo yaqaano xanaanada caruurta ee Norway inay hoos u dhacday. Maxaa sababay baad is odhan kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aad baan idin salaamaya, Cabdirasaaq, adiga iyo dhammaan bahda NorSom News. Ugu horreyn haddaan ku bilaabo, horta waxaan dhihi karaa runtii hal wax ama hal arrin keliya ma aysan sababin, laakiin waxyaabo badan oo is maaragtay kaashaday baa keenay baa la dhihi karaa, iyo dadaalo badan oo dhinacyo badan ka kala yimid in ay sabab u yihiin oo ay saameyn ku yeesheen siyaasaddii ay ku dhaqmi jirtay hay-addaas dadka kula dhaqmi jirtay. Aan isleeyahay waa ay sababeen.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Xuseen. Adigu waxaad ka tirsan tahay ururka Golaha Qoysaska Soomaaliyeed. Bal adagoo faahfaahinaya ururka waxa uu qabto iyo bal xilligii la aasaasay iyo sida barnaamijkan aad uga qayb qaadateen, adoo soo koobaya, noo faahfaahin kartaa?
Waan ku faahfaahin karaa. Horta ugu horreyn, alxamdulilah, ururkan waxaa la yidhaahdaa Somalisk Familiero ama maaragtay hay-adda familada ama waalidiinta, hay-adda talabixinta ama talasiinta familada Norway. Ururkan waxa uu la aasaasay adiga muddo hadda dhowr sano laga joogo, wuxuuna ka yimid baahi ka dhalatay markii la arkay dhibaatooyinka maaragtay ka dhashay xagga caruur qaadashada oo hay-adda daryeelka carruurta ee Norway ay kala wareegto familada Soomaalida ah, waalidiinta Soomaalida ah ayaa wuxuuna ka dhashay horta asaaskiisa iska leh maraakista waddanka Norway, masaajidada ku yaalla oo dhan, maraakista ku yaalla oo dhan ayaa aasaasidiisa iska leh. Waxaana lagu aasaasay shir ka dhacay magaalada Fredrikstad oo uu ku xigay mid ka dhacay magaalada Lillehammer. Saas bay ahaayeen, saasay ku kala socdeen. Marka waxa waaye annagoo dhowr xubno ah oo runtii kala matalayna maraakiis ayaa maaragtay ayaan mataqaanaa uga soo naloo aasaasay oo naloo dhiibay mas-uuliyaddaas. Kadibna runtii waxa waaye waxaan kala joognaa waa landsdekkende. Horta ururku wuxuu ka kala jiraa waddanka oo dhan, mas-uuliyiintiisu waxay kala joogaan waddanka oo dhan, in laga soo bilaabo waqooyi ilaa koonfur ilaa bartamaha, meel walba ay kala joogaan. Sidaas markaan u shaqeynana, shaqadeennuna waxay tahay runtii ay ka kooban tahay. Horta marka koowaad waxaan ka shaqeynaa xiriirka ka inaan mataqaanaa hagaajino xiriirka ka dhexeeya bulshada Soomaaliyeed iyo hay-addan, sidaan u wanaajin lahayn, iyo mataqaanaa wacyigelin iyo talasiin ku aadan waalidiinta Soomaaliyeed. Sidoo kale howlahan qabna waxaa kamid ah inaan maaragtay tala siino oo aan maaragtay ka hortagna inqilaab ka dhex dhaco waalidiinta iyo carruurta, inaan maaragtay tala bixinta koorsooyinka ku saabsan mataqaanaa wacyigelinta bulshada, iyo sidoo kale waxaan maaragtay talo la xiriir tala bixin ku la xiriirta hay-adahan guud iyo siday u shaqeeyaan inaan dadka barno, iyo inaan mataqaanaa waalidiinta Soomaaliyeed aan siino dhiirigelin ku saabsan in aysan mataqaanaa cabsi maalin walba ku noolaanin ee ay u yeeshaan karti inay isdifaacaan, Oo haddii arrinta la soo xiriirsay ay ula dhaqmi lahaayeen, siday uga hortegi lahaayeen iyo waxay samayn lahaayeen baan tala bixin ka siinaa.
Aad iyo aad baad, Xuseen, u mahadsan tahay. Haddii aad akhrisay warbixinta soo baxday ee sheegaysaa in sanadadii lasoo dhaafay ay hoos u dhacday carruurta waalidiintooda laga wareejiyo, iyada maxaad xog ka haysaan? Maxaase sababay baad odhan kartaa? Idinku ma isleedihiinse qeyb baad ka qaadeen oo ka qaadateen oo lug baad ku lahaydeen oo xidhiir baa idinka dhexeeyey idinku iyo hay'addaas?
Cabdirasaaq, aad baad u mahadsan tahay mar labaad. Horta arrintan runtii markii maaragtay aan akrinay mataqaana akhbaartan iyo warbixintan soo baxday, waxay noqotay wax runtii aad loogu farxo. Waxa sababana waxaan dhihi karaa horta runtii in hay'addaasu markii hore waxay ahayd keliya oo macnaha ay saari jirtay, focuska saari jirtay ama mataqaana go'aanku ahaa cunuga markii dhibaato oo soo sheegto ugu horreynba in waalidka laga qaado. Sida markii wax u dhacaan horaa waalidka laga qaadi jira, cunuga waa la qaada, meela lagu wareejina ama carruurta waa la wareejin jira. Marka runtii mataqaana cabasho badan, haddii Ilahay ku ronya, dadaalo badan, aqoon kororsi la siiyey hay'adda, hay'adaha dhexdooda, shaqaalaha hay'adda, wada shaqayn lala sameeyey oo aan anaku iyo hay'ado badan la shaqaynay, macnaha waxaa la yidhahdaa politiska infilters, oo mataqaana in siyaasad ahaan arrintii loo bedelay oo siyaasiyiintii lala kulmay, haddii ilahay ku ronya, wasiiradii lala kulmay, hay'adihii lala kulmay, nooc walbo ayaga mataqaana hay'addan wax looga bedeli karo looga bedelay, oo dad fara badan runtii maahan keliya inaan anaku keligeen wax ka qabanay, laakiin dad fara badan oo nooc walba iskugu jira. Sababto waxa waaye carruurta qaadashadu Soomaalida keliya kuma ekee, runtii in badan carruur aad u fara badan hadda sida hadda tirada ku sheegtaba baa la qaataa. Marka runtii dadaal aad fara badan baa lagu bixiyey, waxa waaye qoraallo badan baa laga sameeyey, kulamo badan baa laga sameeyey, koorsooyin badan baa laga sameeyey. Marka waxaan aaminsanahay dadaaladii aadka u tirada badnaa miro dhalkooda inay tan tahay. Hadday tahay adinku ma ku leedihiin mataqaana hawl ma ka qaateen? Haa, sababto waxa waaye marku aad baan maaragtay ula xiriirnay hay'adaha, koorsooyin aan qaarkood u qabanay magaalooyin badan oo kamid ah, waalidiintiina oo maxaa la yidhaahdaa magaalo walbana waxaan isku daynay inaan maaragtay aan dhahno masaajid walba isku filnaaw oo dadka magaaladaada degan isku day inaad mataqaanaa tala siisid. ECDB kush la yidhaahdo oo waalidiinta la siiyo ayaan asaga ruuxiisa mataqaana aad ugu dadaalnay inaan waalidiintii barno. Aad baan runtii marka aan waxaan aaminsanahay in hawsha aan anagu aan qabanay inay wax weyn ka tartay, laakiin keligan waxaan qabana maaha, laakiin annaga ruuxayna hawsheenna aan qabanay waxaan isleeyahay waxbay ku dartay dadaalkii la wada.
Xuseen, aad baa u mahadsan tahay. Su-aasheenna u dambeysa, maxaa is leedahay way uga dhigan tahay warbixinta soo baxday waalidiinta Soomaaliyeed ama rajo intee leeg bay gelin kartaa?
Horta ugu horreyn alxamdulilah aan dhihi karaa. Runtii waa farxad, waa arrin aad loogu farxo. Ma sahlana, mana mataqaanaa wax fududna ma ahan in waalid carruurtiisa laga qaato. Farxad bay runtii uga dhigan tahay. Waxaan isleeyahay inay wax farxad weyn oo runtii aan lasoo koobi karin uga dhigan tahay, Ilahina in looga mahadiyey ay mudan tahay. Midda labaad waxaan dhihi lahaa rajo way jirtaa, laakiin waxaan rabaa inaan kula dardaarmo waalidiinta inaan la isdhiganin oo maaragtay aan la dhihin maara way joojiyeen hay'addii, way joojisay. Hay'addu waxa waaye waxay joojisay keliya habdhaqankii ahaa maaragtay in hal mar carruurta la dafo, laakiin hay'addu waxay bilowday oo ku beddeshay middaas in wada shaqayn fiican ee xiriirka ay la samayso waalidiinta, waana wax runtii aad iyo aad u qurux badan. Waxaan dhihi lahaa marka waalidiinta Soomaaliyeed meel walbay joogaan, Ilahi subxaana watacaala markuu ugu horeysa carruurta hanoo badbaadiyo, Ilahay hanoo xifdiyo, inta naga maqan Ilahi subxaana watacaala hanoo soo celiyo. Waalidiinta carruurta ka maqan yihiinna waxaan dhihi lahaa qalbiga adkaysta, ducaysta, insha Allah khayr baa soo socdo. Inta hadda carruurta haysatana waxaan dhihi lahaa yaan la isdhiganin, yaan la dhihin arrintii waa ay joojiyeen. Hay'addanu ma joojin, shaqadeedaa ku dhisan, carruur qaadashana ma joojin. Marka waxaan dhihi lahaa yaan mataqaanaa la noqonin in aan maxaa la yidhaahdaa naiif iyo maaragta la isdhiganin oo la dhihin hay'addii aan dhaqankeedii joojiyeen, laakiin ha la dadaalo, dhexda ha la xirto, dadaalkiina sidiisii haloo mataqaana ha loo sii wado oo hala laba jibaaran dhihi lahaa.
Aad iyo aad baad, Xuseen, u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaa sida su-aalaha muhiimka nooga jawaabtay.
Adinkaa mudan, aad baad mahadsantihiin.
Aad baa mahadsantahay.
Salaam.
Daawadayaal, qodobkeena labaad ee maanta ayaa waxaynu kusoo qaadanaa ama ku eeganaa hay-adda caafimaadka dadweynaha ee FHI ee Norway ayaa waxay dhalinyarada ragga ah ee ka yar 30 jirka kula talisay inay qaataan talaalka Pfizer oo aysan qaadan talaalka Moderna.
Sida hay-adda caafimaadka dadweynaha ay sheegtay ayaa waxaa si naadir ah dadkii hore u qaatay lagu arkay wadna xanuun ama caabuqa wadnaha. Haddaba bal si aynu uga helno warbixin ku saabsan arrintaas, waxaa khadka inoogu jira Doctor Cabdi Gelle oo ah cilmi baadhe ka tirsan hay-adda caafimaadka dadweynaha ee FOW. Cabdi Gelle, may maqlaysaa, doctore?
Si fiican baan ku maqlay, Cabdirasaaq.
Doctore, sida aynu wada ognahay, talaalka Moderna intii talaalka uu soo baxay waxaa qaatay dad aada u badan. Hay-adaha caafimaadkuna waxay kula talin jireen dadka inay koronaha talaalkiisa qaataan, laakiin hadda waxaa la sheegay in talaalka dhalinyarada ragga ah ee 30 jirka ka yar aysan qaadan. Maxaa soo baxay oo cusub oo aad noo sheegi kartaa, doctore?
Cabdirasaaq, arrinkaasi sida aad u sheegtay ayuu jiraa. Waddamadan waxaa ka jira taxadar ballaaran marka la fiiriyo dhinaca cudurkan coronaviruska iyo vaccinekiisa. Waxayna leeyihiin waddamadani register data aad iyo aad u awood badan oo lagu ogaan karo wax allaale iyo wixii ka soo kordha arrinkaa isaga ah. Marka Sweden ayaa waxay analyse garaysay deeto aad iyo aad u ballaaran, waxaana la ogaaday in marxaladaas myocardiaska la yidhaahdo ee ah cardiovascular diseaseska, oo ah marxalad aad iyo aad macnaha reer u ah amase dhacda macnaha u dhacda si aad iyo aad u yar, laga helay dadka dhashay 1991 iyo wixii ka dambeeyey. Marxaladuna markii loo fiiriyey ragga iyo dumarka ay xoogaa ragga kusii badan tahay. Sidaas awgeed ayaa waxaa loo joojiyey Sweden, Denmark iyo Norway intaba in dadka da'daasi ay qaataan tallaalka noocan ah. Mana aha go'aankii ugu dambeeyey ee waa precaution amase taxadar si inta laga helayo akhbaar badan oo arrinkan ku saabsan loo badbaadiyo wixii dhib oo arrinkaa ka imaan karaa. Hay-adda soo saarta ama shirkadda soo saarta tallaalkuna waxa ay sheegtay in waxaanay aysan ahayn wax cusub ee arrinkaasi uu jiro, uuna yahay marxalad qofku uu isku arko marka uu qaato tallaalka labaad, wax yarna jiro oo maalmo yar jira, kabacdina qofku uu caadi ka noqonayo, uuna ku garanayo qofku xabadka oo xanuuna iyo neefta oo aad iyo aad u yaraato oo qofku uu oranayo oo uu si dhaqsaa u neefsanayo oo neeftii uu hal mar wadi lahaa ay yaraanayso. Marka waxaa laga yaabay in arrinkaa isaga ah, Sweden laftigeedu arrinkaas way sheegtay, in arrinkaa isaga ahi uu dad yar ku keeno marxalad karooniga oo muddo dheer waaraysa. Marka sidaasaa loo joojiyey. Mana aha go'aankii u dambeeyey ee waa arrin taxadar loo sameeyey wey. Go'aankuna kolley information badan markii la helo ayaa go'aan dowladuhu ay qaadanayaan kama dambaysa.
Doctore, aad iyo aad ba umahadsan tahay. Dabcan sida aynu wada ognahay, waxaa qaatay dhalinyaro da'daasa oo aad u badan tallaalkan hadda layidhi lagula taliyey inaysan qaadan, haddana aad ka sheekaysay. Arrinkaasi dhalinyarada qaadatay muxuu welwalow ku keeni karaa baa la odhan karaa?
Wallahi taas waa wax u baahan in mar walba lala socdo hay-adaha caafimaadka iyo talada ay soo jeediyaan. Balse sida aad sheegtay, marxaladdaani marxalad naadira weeye. Inta badanna dadka la kulma oo arrinkaasi uu ku dhacaa waxay ku qaadataa maalmo yar oo ka bogsoodaan. Laakiin wax walba oo soo cusboonaadaa kolley qofkii arrinkaas tallaalkaa qaatay wuxuu ku keenayaa walwal. Marka ma muuqata haddeer sida ay hay-adaha caafimaadku ay hadda u sheegeen iyo sida shirkaddii soo saaraysay tallaalka ay u sheegeenba walaac hadda badan oo dadkaasi ay qabi karaan ma jirto, sababtoo ah qofku marxaladan haddii aysan hadda waktigaan aysan hayn ee uu yahay qof tallaalka mar hore qaatay, marxaladdana qofka inta badan lagu arko marka uu tallaalka labaad qaataba maalmo yar ay socoto oo ka istaagto. Marka qofkii hadda tallaalka qaatay, dee qof aniguba tallaalka Moderna qaatay, laakiin de anigu 1991 ma dhalan iyo 81 midna. Marka waxay u muuqataa walwal badani inuusan jirin, balse taas waxay ku xiran tahay kolley hay-aduhu warbixinta ay kasoo saaraan marka data badan la analyse gareeyo oo wax badan oo information arrinkaa laga helo.
Marka taas waxaan u arkaa in ay sidaa tahay oo mar walba lala socdo hay-adaha caafimaadka.
Doctore, aad baad u mahadsan tahay. Ka sokow in sida aad sheegtay wadamada Sweden iyo Finland ay joojiyeen, ayna dabcan diiwaan geliyeen, diiwaanka ay ku dareen in dad kaysaska ku saabsan la helay, may jirtaa si madax bannaan oo hay-adda adiguna aad ka tirsan tahay FHI ee Norway ay iyadu si gaara u baadhay ayna kaysaskaas heshay?
Hay-adda FHI datada ay hayso waa data awood leh sida ta Sweden oo kale. Marka wadamadana, marka wadan uu data analyze gareeyo oo uu walaac muujiyo, walaacaas waa la wada qaataa, sababtoo ah waa la is aaminsan yahay oo datadan waa data awood leh, isku si loo ururiyo, la aaminsan yahay in ay wax badan oo information oo saxa laga heli karo. Marka hay-addan FHI hadda ilaa iyo hadda anugu ma aanan maqlin in datadii la analyze gareeyey oo warbixin laga soo saaray, laakiin warbixin rasmiga ayaa laga sugayaa hadda. Laakiin inta badan go'aamada la qaatay waxaa lagu qaatay analyska laga sameeyey datada Sweden. Informationkana waa la qaybsadaa, informationka noocaas oo kale markuu soo baxo kaas ayaa marka lagu qaataa go'aan.
Aad baad u mahadsan tahay, doctore. Su-aasheena u dambeysa, haddii sidaan ognahay inta badan hay-adaha caafimaadku waxay dadka kula talinayeen inay tallaalka qaataan in badan, haddana marba waxaa soo baxaya xogo iyo warbixino cusub. Taas miyay saameyn ku yeelan kartaa kalsoonida hay-adaha caafimaadka lagu qabo ama u dhexeeya shacabka iyo hay-adaha caafimaadka?
Horta tani waxay mudan tahay in ay siyaadiso kalsoonida shacabku uu ku qabo hay-adaha caafimaadka, sababtoo ah hay-adaha caafimaadku arrinkan aad si dhow bay ula socdaan. Mar kasta oo arrin noocaasi ama ha yaraado oo dad yar ha ku ekaado ama dad xoogaaya ha ku ekaado ee ay soo baxaanna, hay-adaha caafimaadku arrinkaa tallaabay ka qaadaan. Marka taasi waxay u eg tahay inay siyaadinayso kalsoonida ay dadku ku qabaan hay-adaha. Waxaa kale oo jira tallaalkan isaga ah shirkadda soo saartay iyo hay-adda Center for Disease Control ee Maraykanka labaduba warbixin bay ka soo saareen. Hadda hay-adda Center for Disease Control ee Maraykanku waxa ay sheegtay in dadka lagu arkay marxaladan iyada ah lagu arkay dad aada u yar, laakiin dadka cudurka coronavirus uu ku dhacay lagu arkay marxaladan laftigeeda oo kale oo aad u tiro badan, oo macnaha saa'idna uma tiro badna, laakiin iyada laftigeedu waa marxalad aan badnayn, balse ta lagu arkay tallaalka inuu keenayo iyo ta lagu arkay coronavirus inuu keenayo waxa aad u badantay coronavirus uu keenayo. Sidaas awgeed waxa ay iclaamiyeen oo sheegeen oo conclusionkoodii uu ahaa in tallaalkan waxtarkiisu uu ka badan yahay dhibaatadan reerka ah ee la sheegay, waxayna qaateen in tallaalka ay wataan. Marka mar walba hay-aduhu waxay cabirka ay qaadanayaan waxa uu yahay faa'iidada tallaalku uu leeyahay iyo dhibaatada ka imaanaysa. Haba yaraate ee haddii dad yari ay wax ku noqonayaan oo marxaladaasi ay noqonayso marxalad chronic ah oo gadaal uga soo bixi karta dadka qaarkood, hay-adaha caafimaadku kuma dhiiranayaan inay dhahaan tallaalkii sii qaata. Marka waxaa wanaagsan in dadku ay dhegaystaan hay-adaha caafimaadka, wixii ay joojiyaanna ay ka joogaan, wixii ay dhahaan waxaana faa'iida idiin leeyihiinna ay qaataan.
Aad iyo aad baad, doctore, u mahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinaynaa sida aad su-aalaha muhiimka uga jawaabtay, bulshadana ugu faa'iidaysay.
Aad baad mahadsantihiin.
Aad baad umahadsan, doctor. Daawadayaal, dhinaca kalena wadaad si ku meel gaar ah looga shaqaalaysiiyey kiniisad ku taalla deegaanka Sunnmøre ee waddanka Norway ayaa waayay shaqadiisa kadib markii uu diiday inuu la shaqeeyo dumarka wadaadada ah ee ka shaqeeya kiniisadda, isaga oo aaminsan in shaqada wadaadnimadu aysan ahayn mid loogu talagalay dumarka, sida uu sheegay. Wadaadkan oo lagu magacaabo Vidar Nes Miglan ayaa dhowaan si ku meel gaar ah looga shaqaalaysiiyey kiniisadda Urskog muddo 3 bilood ah, waxaana dood aad u badan dhaliyey hadal uu ka sheegay wargeysyada lookalka ah ee deegaankaas, sida uu qoray TV-ga qaranka NRK. Wadaadkan ayaa wargeysyada deegaankaas Ka sheegay inuu aaminsan yahay in haweenku aysan noqon karin wadaad kiniisadeed, isagoo oo sidoo kale sheegay inuusan shaqada cibaadada ee kiniisadda la samayn karin qof dumar ah. Ugu dambeyntiina madaxa kiniisadda ayaa sheegay in wadaadkaas ugu dambeyn laga fariisiyey shaqadii ku-meelgaarka ahayd ee uu ka hayay kiniisaddaas. Daawadayaal, degmo ku taal Norway oo soo bandhigtay in lacag la siiyo qoysaska halkaas ilmaha ku dhala. Degmada Buu ayaa raadinaysa dad, waxaana hoos u dhac ku yimi bulshada degmadaas degan. Degmadan ayaa hore u samaysay inay dhimaan dadka degan magaaladan cashuuraadka laga bixiyo guryaha. Iskudaygii hore ayayna ku guulaysteen, waxaana degmada soo degay dad badan. Mar kale ayay degmadan sii kordhisay dadaalkii, waxayna sheegeen inay u baahan yihiin in ilmo badan ku dhashaan degmada. Duqa magaalada Buu, Isura Peters, ayaa sheegay in qoyska ilmo dhala ay siinayaan lacag iyo booska xanaanada carruurta oo lacag la'aan ah. Waxaana sanadka ku dhashay Buu 20 carruur ah. Aad ayay u yar tahay, koritaanka degmadana uma fiicnaa, ayuu yidhi duqa magaalada. Maruu hadalka sii watay, duqa ayaa soo bandhigay soo jeedintan: ilmaha koowaad waxaa la siinayaa qoyska 50,000 oo karoon iyo hal sano lacag la'aan xanaanada carruurta ah. Ilmaha labaad 50,000 oo karoon iyo 3 sano oo lacag la'aan xanaanada carruurta ah. Ilmaha saddexaad 50,000 oo karoon iyo 5 sano oo lacag la'aan xanaanada carruurta ah. Sida uu sheegay duqa magaaladaasi, waxaa ku baxa kharash gaaraya booska xanaanada carruurta lacag gaaraysa sanadkii 40,000 oo karoon, midaas oo ka dhigaysa haddii aad ku nooshahay degmada Buu oo aad saddex ilmo dhashid in aad helayso 150,000 oo karoon oo jeebkaaga kusoo dhacaya iyo kharashka ku baxaya boosaska xanaanada ilmaha oo noqonaysa 360,000 oo karoon. Daawadayaal, waxaa naga xasuusina in qodobkani ama barnaamijkani uu yahay soo jeedin degmadaasi soo jeedisay, balse weli uusan ahayn mid la meel mariyey. Daawadayaal, halkaa maanta waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii dhacdooyinka toddobaadka ee usbuuciiba hal mar aanu halkan idinku soo gudbino. Barnaamijkan hadba waxaynu ku eegnaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey warbaahintuna aadka wax uga qoreen ee ka dhacay Norway, guud ahaan Yurub iyo caalamkaba. Waa anigoo Cabsa Xas Ibraahina. Tan iyo kulanti dambena waxaanu idinkaga teganaa nabadgelyo. Waxaadna nagala socon kartaan haddii barnaamijkan ku dhaafo page-ka aan ku leenahay Facebooka ee NorSom News. Sidoo kale waxaad ka daalacan kartaa bogga YouTube-ka aan ku leenahay ee NorSom TV.